Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay ka fiirsanayaan xidhiirka wada shaqeyneed ee ay la leeyihiin maamulka Puntland, ka gadaal markii Puntland ay diiday in magaalada Garoowe uu yimaado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Cawil Ciise Indhacadde ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa liiska guddoomiyaasha baarlamaanada waxa uu ka saaray guddoomiyaha golaha shacabka ee maamul goboleedka Galmudug oo lagu waday inuu ka qayb galo shir ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in xiriir ay wada sameeyeen madaxda fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kadib ay go'aansadeen in ay guddoonka baarlamaanka Galmudug ay ka tiraan liiska magacyada guddoomiyaasha ka qaybgalaya shirka magaalada Garowe. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Dhooba Daarood ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan inuu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir uu ka reebay liiska, islamarkaana uu ka reebay casuumaad loo fidiyey oo ka qaybgalka shirka Garowe ahaa, sida idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho uu xaqiijiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo sheegay in maamulka Puntland uu qaaday tillaabo ka hor imaanaysa xiriirkii walaaltinimo ee ka dhexeeyey labada maamul iyo sidoo kale inay la safteen garabka magaalada Dhuusamareeb fadhigoodu uu yahay, isaga oo tilmaamay in sharci darre ay tahay in laga reebo guddoomiyaasha ka qaybgalaya shirka magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in Puntland horay ay u qaaday tillaabooyin sharci darre ah oo ku aadan in madaxweyne Xaaf ay ka qaybgeliyaan caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilligaana midda ay qaadeen ay tahay mid kale oo muujinaysa in Puntland ay meesha ka sii saarayso wixii xiriir walaaltinimo ah oo labada dhinac u dhexaysay. Waxa uuna sheegay in tillaabada Puntland ay qaaday ayna sidoo kale horseedi doonto in labada maamul ay sii kala fogaadaan, ayna abuurmaan kala shaki xoogan oo labada dhinac soo kala dhex gala.
Waa shir ayaan ka qaadanay Galmudug iyo maaragtay iyo dowlad goboleedyada kale guddoomiyaashooda iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ku heshiinay in shirkii dib loo soo celiyo magaalada Garowena dowladda Puntland in casuumaad laga hayo oo iyagu ay maaragtay waktigan hadda ah ayaga Garowe la tago oo lagu shiro laga codsaday, iyagana ay ogolaadeen. Ayadoo sidaa arrinku u taagan yahay ayaa Galmudug laga reebay. Sababahaasna waxaa loo aaneynayaa dowladda Puntland in maaragtay madaxdeeda qaar kamida, weliba mawada aha, inay maaragtay aada ugu adkeysteen in Galmudug aanay kasoo qeyb gelin. Haddee runtii aadan uga xunnahay in reer Puntland oo weliba baarlamanka sharciyada maadaama laga hadlayo aan laga hadlaynin khilaaf iyo arrimo kale aan laga hadlaynin, in ay qaar ayaga kamida ay diidaan oo yidhaahdeen maaragtay kasoo qaybgeli maysa Galmudug. Aadaan uga xunnahay iyagoo caleemasaarkii madaxweynaha uu kasoo qayb galay, Xeef uu kasoo qayb galay oo ay ku casuumeen, in haddana guddoomiyihii baarlamanka ay u diidaan iyadoo maaragtay casuumaadda ay weliba dalabka ay leedahay dowladda federaalka ah, inay yidhaahdeen annaga dhulkeena maaragtay ma imaanayo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Runtii arrin oo laga malaysanayo ma ahayn. Sidaas ayay u dhacday. Waxaan aaminsannahay inay tahay arrin oo runtii aad aan uga xunnahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan aqoonsan doonin qodobada ka soo baxa shirka magaalada Garowe ay iskugu imaanayaan guddoomiyaasha baarlamaanada. Waxauna sidoo kale baaq u jeediyey golaha sanadka oo ka dalbaday inaysan aqoonsan wixii qodobo ah oo laga soo saaray shirkaasi. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana sharci darre ku qabsoomaya oo uu wado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo uu tilmaamay inuu ku xadgudbay xiriirkii iyo dhismihii golaha baarlamaanada, waa golaha guddoomiyaasha baarlamaanadu ay ku midaysan yihiin. Waxauna intaa hadalkiisa sii raaciyey in Galmudug aynan aqoonsan doonin qodobada ka soo baxa, asaga oo sheegay inay u aqoonsan doonaan shirfooda oo lagu qalqalgelinayo golayaasha sharci dejinta ee maamul goboleedyada iyo heer federaalintaba.
Runtii aadan uga xunnahay in dowladda federaalka iyadoo joogta maaragtay hay-adihii sharciyada la kala qayqaybiyo oo maaragtay la kala reebreebo. Runtii aadan uga xunnahay, bal ayagana waa arki doonaa mowqifka ay ka qaataan. Runtii waa arki doonaa, maxaa jira hay-adaha sharciyada ee dastuuriga ah runtii iyagu shaqo kuma laha waxyaabaha isdaba orodka ah ee runtii wadanka ka jira. Waa hay-adihii la rabay inay iyagu isku xirnaan ay muujiyaan.
Meeshaas marka waxaan ka dareemaynaa in maaragtay aqalkii sarena aan lahaynin, baarlamankii Galmudugna aan lahaynin. Taasina waxay keenaysaa runtii waxaa ka soo baxa Puntland oo sharciyadaas hadda ay isugu tageen guddoomiyaasha ay ka shirayaan inaanan aqoonsanayn runtii wax alla wixii kasoo baxa. Haddii aan nahay baarlamankii Galmudug, annaga ma aqoonsanin. Dabcan aqalka sarena inuu aqoonsan yahay ma umalaynayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in waddankan khilaafka laga daayo, in hadda hay-adihii sharciyada laga rabay inay maaragtay ummadda ay maaragtay ku maamulaan sida cadaaladda ah iyo sida wanaagsan, iyagoo u fiirinaya qodobada, in ayadoon sharciyadii iyo sharci ahaanshadii iyo midna aan laga hadlaynin in khilaaf laga dhex abuuro, runtii aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana leeyahay runtii waa ka xunnahay, mana aqoonsanin runtii qodobada kasoo baxaya halkaas. Annagu ma aqoonsanin, midna kama nihin. Waxaan ugu baaqayaa in maaragtay reer Puntland waa shacabkeeni waaye, waa dadkeeni, waa dad walaalo ah runtii, laakiin shaksiyaadka maaragtay ka shaqaynaya arrimankan oo raadinaya in maaragtay ama dowlad goboleedyada ama dadka deriska ama dadka walaalaha ah in maaragtay wax la kala dhex dhigo, waxaan ku talinayaa inay ka waantoobaan oo ummadda la isu soo jiido, ummadda la kala dhaqaajiyo.
Shirka u dhexeeya guddoomiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka, islamarkaana uu garwadan ka yahay ama uu hogaaminayo gudoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawad, oo ka socda magaalada Garowe, maalintii labaadna galay, ayaa waxaa xilligaani soo baxaya dhaliilo loo soo jeedinaya shirkaas oo ku aadan inuu yahay mid meesha ka saaraya wada shaqaynta baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo markii horeba xiriirkoodu uunan aad u fiicnayn. Waxaana sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad dhowaan lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay faragelin lagu sameeyey deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ayaa dhowaan waxa ay soo jeediyeen in Mahad Cabdalle Cawad, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, uu faragelin ku leeyahay dagaalka halkaas laga abaabulay. Waxaana xilligaani soo baxaysa eedayn kale oo ka imaanaysa dhinaca maamulka Galmudug isla ku aadan in Mahad Cabdalle Cawad uu kala qaybinayo baarlamaanada dowlad goboleedyada, isaga oo gees u saaray baarlamaanka maamulka Galmudug.